Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ku soo dhowow barnaamijka su'aalaha Qur'aan Kariimka. Ugu horayntii, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabayo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Saami Xuseen Maxamed, waan ku dhawahay.
Hagaag, diyaar mu tahay inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan Qur'aanka Kariimka?
Haa.
Waxay ku odhanaysaa su'aasha aan rabo inaan ku weydiiyo: sheeg shan ka mid ah mucjizooyinkii la siiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam.
Haddaa isku dayo, waa duufaan.
Duufaanta kow.
Injir.
Injir.
Anyax.
Ayax.
Dhiig.
Dhiigga ama dhiig.
Iyo ushii maska noqonaysa.
Iyo ushii mucjizada ahayd oo maska isku beddelaysay. Mar kale si degan ugu celi.
Duufaan.
Duufaan.
Injir.
Injir.
Ayax.
Ayax.
Iyo dhiig.
Dhiig.
Iyo ushii maska noqonaysa.
Waa jawaab sax ah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo, Allah ku dhowro. Muuqaalka share gareeya oo like gareeya, meel fog gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.